Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif oo Cirjiidha TV u soo jawaabay, labadii taliya ciidan ee walaalaha ahaa oo kulmay, Trump oo sheegay inuu Somaliland wax kula quusan doono, madaxweyne Ciro oo tilmaamay inay dalal kale waddada ku soo jireen, guddoomiye Ramaax oo cidle ka gawaamay, Soomaaliya oo waddamada dunida ugu baaqday inay cambaarayn kula quustaan waxa ay Israa'iil waddo, Jabuuti iyo Masar oo hoos u ooyey, iyo weliba maxaabiis lala kala wareegay oo aanu xog idinka hayno. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, marse inta ka horeysa channelka subscribe saar dhammaantiin, muuqaaladaasi share garee, sii fogeey, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faale aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa ee wuxuu yidhi karaama seegin habaar lagu kari waaye, ka warran bal mayna kula jawaabayey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Fulaxantii bamboogaa la yidhi.
Waaya.
Ninka loogu hadalhaynta badan yahay weeye.
Waa garta.
Inuu Etoobiya joogana waa ka war haynaa.
Waaya.
Nairobi wuxuu la joogana waa ka war haynaa.
Waa garta.
Hooyadii halkanay joogtaa.
Hargeysa.
Iyo walaaladiiba.
Waaya.
Ninkii ugu dhaqaalaha badnaa ee ganacsadaha halkan uu joogaa.
Ee walaalahayeen. Waa garta.
Hooyadiiba halkan ku hayaadoo tabcaana.
Waaya.
Isna sidii hadday dhimato islaamtu caawatiisii noqoto, dee aaskeeda kasoo qayb geli maayo sidii ina Samatar oo kale.
Waaya.
Labada ilma Samatar waagii hooyadood dhimatay, Gabiley baa ku dhimatay oo dee waa ku iman waayey.
Waa garta.
Waxay yidhaahdeen kama qayb geli karo.
Waaya.
Isaguna kama qayb geli karo.
Waa garta.
Habaar bay ku kala dhimanayaanoo waxay ku tidhi kadaa hooyo wax walba way buu ka diiday.
Waaya.
Islaantii buu habaar kaga tegay. Ina Faaraxisi baabuure.
Hahe.
Ma cid kaloo teella u dhiganaya?
Cabdisaaq Khaliif.
Wuxuu leeyahay ha karaama sheegina, habaar laygu kari waaye. Xagaa lagaga karin? Hooyaad ka qabta habaare.
Waa garta.
Hooyaad ka qabta habaaroo si hoos iyo korba kuula hadashay.
Waaya.
Waa gabadh weliba Abubakar Cumar oo reer Axmed Siciid oo reer Jaamaca weeye.
Waa garta.
Reer Jaamac Xaashi ah.
Waaya.
Waar ka daabay ku tidhi.
Waaya.
Waar ka daabay ku tidhi.
Waaya.
Waad maqli weydi. Habaar kuguma yara, Cabdirasaaqow.
Waa garta.
Islaanta iyo dadkaba waxaad soo weydiisataa cafi soo weydiiso.
Waa garta.
Way iska warhaynaa, way sognahay.
Waaya.
Haba iskiijintu tari maysee, tii laynagu yaqaana weeye qoleena abra wadaagga Ah.
Ee Bokor Cumar.
Haddii aad caadi tahay ama arrinkaasu kaa dhab yahay, dee labiskaaga ay kamaad dhigteen.
Waxaad leedahay ku soo labistay.
Buu ka soo labistay.
Oo suulkii waxaan ka soo xidhaa.
Nacam.
Waa gartaa.
Dee adeer ka daa.
Waxaan arkaynay guddoomiyihii gobolka Togdheer oo meel ka hadlaya oo leh Cabdirisaaq Khaliif ilaa iyo uu shacabka Somaliland ee cafis ka dalbado oo uu wuxuu dembi galay halkaa ka qirto oo cafis weydiisto mooyaane iman maayo. Maxaa la tusay isagana?
Nin Dhulbahanto ahi, nin Dhulbahanto ahi beled Isaaqle iyo meel aan ahayn kuma noolaan karo.
Waaya.
Kiisa kuma noolaan kara uu degan yahay.
Waaya.
Mid Soomaaliyeed oo kalena Kuma noolaan karo.
kuma noolaan karo. Waa gartaa.
Laakiin wuxuu ku noolaan karaa dhul Isaaq.
Waaya.
Ina Jabuutaawi waxaa dhalay Majeerteen oo Cismaan Maxamuud baa dhalay.
Waaya.
Haddii badankeeda leeyahay nin lacag haystana waaya.
Waay.
Hadiyo habeen wuxuu la soo hadlayaa Hargeysa.
Waay.
Waddada fure buu leeyahay ilmaadareya.
Waay.
Maxaa wadda furkiisa ku taliday? Majeerteenna deeqi waa. Maxaan ku lahaa lacagtiisiina deeqi weydi.
Waay.
Ganacsiga ilaa aan halkaa Isaaq joogo lacag aan usoo diray ganacsi mooyaane, shilin kale ima dhidhamaya buu leeyahay.
In meel kale bariisiisa ku qoraya moodbaysi.
Waa dabiiciyan.
Haye.
Qaadka wuxuu ka soo rogaa Buuhoodle.
Waay.
Laascaanoodna waa ka rogaa.
Waay.
Wuxuu soo baabuur baa soo qaataa.
Waay.
Minshaarta. Minshaartu maalin dhawatay wuxuu tegey Buuhoodluu tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan booqanayaa maxaabiis.
Haye.
Wuxuu tegey Buuhoodle.
Haye.
Maxaabiis Dhulbaanto oo dad iyadoo ku xidhan saldhiggii dhexe Buuhoodle ayaa loo geeyey.
Haye.
Lacag buu qaybiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi maxaabiistii baa Aan soo booqda.
soo booqda. Haye.
Waxaa lagu yidhi bal ka waran.
Haye.
Wuxuu yidhi nimanka quruxdooda waad yaabaysa.
Oo maba arag tahta maxaabiistani?
Oo xagay ku xidhnaayeen baa lagu yidhi.
Haye.
Dee Buuhoodle uu meel ku xidhnayn buu yidhi.
Warba ninkii weynaa?
Ninkii weynaa.
Haye.
Hadda been kuu sheegi maayo.
Oo lacag wuxuu hayay halkaas laga furtaa.
Waxaa la wuxuu lacag hayay halkaas u geeyey.
Waa gar.
Maxaabiistii baad kutusaydaa baa lagu yidhi.
Qaar Dhubaantaa meesha lagu xidxidhay iyo qaar xidhnaa hore u xidhnaa.
Haa.
Haye.
Maalintii macamluusa dib looga liqa.
Waaya.
Nimankaa Ceerigaaba jooga. Horta ceeb kale male Buuhoodle iyo Lascaanood ma kala yaqaaniin.
Hahe.
Laascaanood iyo Buuhoodle, xaafad ka tirsan Buuhoodle, xaafad ka tirsan Laascaanood ayay Buuhoodle u yaqaaniin. Xagga dabka ku xidhnaaya baa le wuxuu yidhi Buuhoodle. Oo Buuhoodle iyo Laascaanood mayaga isku dhaba baa lagu yidhi. Waa sababta kuwa kala go-an buu yidhi. Waa meel la Shangalle iyo Shangalle iyo Buuhoodle. Way si muuqdaanoo Shangalle waa xorfad. Waa balli. Waxaa laga qoday war weyn oo biyaa kaydisa laga qoda dhowr iyo 70kii.
Marka halkaasuu u kala haystay Laascaanood.
Galow yar baa u dhexeeya. Wuxuu yidhi Laascaanoodna waa kaa aan soo dhaafay. Kana dee waa Buuhoodle, meel xaafad ka tirsanahayd buu yidhi.
Ninkii weynaaye Mishaarto.
Mishaarto. Waa sheekooyinka qosol kale.
Waa garta calawe. Waxa maanta kulan.
Marka maxaa sheekadan ku dhameeye? Mishaartii u soo dhiibaa. Mishaarta soo qaada. Dayib ninka la yidhaha qaadku keeno. Mishaarta soo qaata. Qaadka ila Jabuutaawi. Qaadka Lascaanood ka soo degay ila Jabuutaawina. Ilaa Haruur baa soo qaata. Qaadka Dayibna waxaa soo qaata mishaarta. Bal adigu waa tale meel keliya ariga la iibinayo. Gargar baa la geeyo, niman Habar Yoonisa soo qaato reer Cawla.
Waa garta.
Waxay ku leeyihiin meel allaale meel kaleoo kaabna lagaga odhanaya waxaanu hayno ma jirto.
Oo dee haddaba waa iyo Muuse Ismaaciil qoladaa reer Cawlaad sheegaysaa, maxay Naaleeye Axmed ula heshiin waayeen ee dhibaato kale ka doonayaan haddii ay saa tahay?
Muuse Ismaaciilka kale laba ah. Halkaana way kaga jiraan, waxaa la Gorgor meesha la yidhaahdo ayay dee joogaan. Halkaana waxay joogaan dee Ceerigaaba iyo wixii ka hooseeya.
Waa gartaa.
Kuwaasu Naaleeye, nimanka la yidhahdo Naaleeye Axmed ayay dee wax ka dhexeeyaan.
Waa gartaa.
Kuwana waxay wax ka dhexeeyaan reer Hagar iyo Khaalid iyo qola halkaa degta.
Oo wareereed kuwanay.
Wareereed.
Labadan taliye ee walaalaha ah ee kulanku dhex mara maxay yihiin?
Waxa weeye labada taliye ee walaalaha ah ee kulanku dhex maray ee maanta is arkay ee wada jalbeebtay ee isku wareejinayey hantida iyo qalabka iyo darooriska iyo sawaariikhda iyo cabirka la kala qaadanayo. Taliyaha kale inuu halka yimaada laga yaabaa.
Oo ayaa markaa dee.
Ya ayaa waa maxay? Sodiga garanaya maaha waftiga madaxweyne waxa ku joogaa.
Waa labada taliye.
Labada Taliye walaalahay. Waxa weeye waa labada taliye, Israa'iil iyo Somaliland.
Waa walaalo.
Waa walaalo, waa la dhaafay waxan. Weliba waa ma beri baa qolo Garxajisi berigay waalwaalanayeen, berigay sakaraadayeen.
Kuweedii?
Ee nimanka Garxajisku.
Sidee u sakaraadayeen?
Iyo wanku sheekada oo ku wada haboobinayso. Ayaa marka aad xanuunsato, marka sakaraadku ku hayo, waxba lagaama qoran moogta. Dabadeeto berigiis ay dhaceene sakaraadku hayey ayaa waxay yidhaaheen annaga iyo Arab baa mataana ah.
Waa garta.
Sheekaa la abaabulay. Waxaa la tegay cisbitaal Adna. Adna waxaa laga dalbada in loo sameeyo qol weyn oo qolka maaragtay marka lasoo gala halkaa ka soo jeedaa sekada halkaa ka soo jeeda. Sekadaasaanu 10 casho kiraysan ilaa lacagta noo sheeg baa lagu yidhi. Waa lacagtii bay u sheegeen.
Haye, waa shubeen.
Way shubeen. Waxaa lagu yidhi waxaad soo qaadaa dabacaa waaweyna maaragtay hay-adaha ayaa waxaa lagu qoray qolkana waa qolkii ay ku dhasheen mataanaha Garxajis iyo Iyo Arab.
Arab. Waaya.
Dabadeeto arrinta waxaa ka shaqeeyey ina Qulumbe iyo Jaamac Shabeel iyo Cali Curi iyo maxaan ku dhahdaa
Rag noocaasa.
Ugaaskan.
Arab.
Ugaaskan war Arab maahe, waxa weeye waa nin Subeer Celiye dhegeyso.
Dee Subeer Cilmi Arab ahayn?
Hadduu yahayna waa Arab, Arabna maahe, waa nima ogaadeen oo Xujay baa la yidhahdaa oo waxa weeyaan iyagii ogaadeen kalama kala gartee, waa nin Subeer Celiya baan ku idhi.
Hadduu Subeer Celiye waaye.
Adigu horta
Waar taliyaha ciidamada qaranku hadda way wala ogaadeen.
Hadday dhegeyso, waan waska ogaadeen. Halkaasuu maray oo kaa iya baa ku jira. Waxay yidhaaheen qolkana waa qolkii ay ku dhasheen mataanaha Garxajis iyo Iyo Arab.
Iyo Arab.
Dabadeeto waa la yaaba. Dadkii oo dhani waa usoo daawasho tegey. Anigoo aan waxba ogeyn oo qof xanuunsanaya booqanaya ayaa soo gala. Dabeedna waxaa boorkii baan akhrista. Inan Labisanoo dhex maraysa, waxay labisan tahay dharkii naarista dee ayaan u yeedha. Iyo waran baan ku dhaha, adeero khayr oo halkan yaa ku dhashay baan ku yidhi. Waxaa tii qola caykaasaa kiraysatayoo.
Hawsha noocaasaa ma laga wadaa?
Haa. Dabeedna waa garaaco, qof baa iga furay oo meeshii baa laga, maxaad ka eegeysaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi soo halkii ay ku dhasheen maaha labadaas? Madheertii baa ka eegaya baan ku yidhi, dee inay taallo.
Waa gar.
Gabdhi berigaasa qoladaas markay dee waxay yidhaaheen
Hawsha noocaas la yimaadeen.
Hawsha noocaas la yimaadeen. Marka dee tood wax soconayay dee maaha inoo laba qabiil baa la meel bay ku dhasheen oo adna laga kiraystay qolo. Soo maaha? Tano haddaba waa walaalo labadan. Waa labadinoo habre wadaaga weeye. Kawlati labadan se walaala ku yihiin baan kuu sheegaya. Labadanoo Isaaqa weeye, taliyaha ciidamada Israa'iil waa nin Abdiraxmiina weeye.
Waay, waan maqli jiray weligay, waxa waan maqli jiray.
Horta ma maqli jirta? Waa tii warkaas soo cadaaday. Waa nin Abdiraxmiina.
Waay, oo Habar Jeclaa.
Waa Habar Jeclo, waa Abdiraxmiin oo waa nimanka diga Cerigaaba diga. Dowladii nin baa beri gebiyey. Muxuu ninkaasi ogaa taariikhba? Abdiraxmiin buu gebiyey. Wuxuu yihi Abdiraxmiinka oogada sare baad ehel ka moodaayo, waa niman Israa'iil ka hadhay odayadoodii. Wallaahi billahi inaan wax kala odhan. Waa markuu gabiya waa dhowr iyo afartankii.
Waa gar.
Waxaa la odhan jiray Waxaa ninkaa la odhan jiray, Allahu naxariiste, Maxamuud Qaloobi baa la odhan jiray.
Waxaa la odhan jiray.
Nin Muuse Abukaro Mahmajeelaa buu ahaa. Abdiraxmiinka oogada sare baad ehel ka moodaaye, waa niman Israa'iil ka hadhay odayadoodii. Berigaa kuwii
Uu sheegayey.
Kuwaasaa dhalay, awoogu ahaa ninka imika taliya ah. Nin Abdiraxmiina weeye.
Waa gar.
Ninkana de waa nin Isaaq oo Subeer Araba Subeer celiye weeye.
Sodiimka lagu laa ogaadeen.
Damaya taas iska dacaydo, waa lagu dacaydeeyaa.
Waaya.
Dowladii Soomaalida oo dhan ba waxba kala fogeyne.
Waa garta.
Marka dadku dee way isdacaydeeyaano, niman la yidhahay reer Liibaan oo iyaguba Isaaq ah oo Sacad Muuse ah, dee waxa weeye waxaa lagu dacaydeeyaa Ogaadeen.
Qoladaa lama tartartay.
Marka degsiimadu say u badan tahay. Waa kii lahaa, waa kii gabayga tiriliya lahaa, ninkii la odhan jiray Liibaan Jareer. Waa kii lahaa, wuxuu yidhi Ogaadeenka Doolood haddii nalaga dayn waayey, dabbaa tidhi iyo geediga u rara noqontay Daaroode.
Waa nin reer Liibaanoha.
Nin reer Liibaanu ahaa. Waxaa lagu de Ogaadeen baa lagu dacaydiyey.
Waayahay.
Degsiimada siday ku tahay dee waa la isku wada dacaydiyey.
Waaya, imika waxaa tiri labada taliya oo walaalo, laba nin oo Isaaqa.
Labadana Isaaqa weeye.
Waay, waa kulmeen.
Way kulmeen. Way isa soo raacayaan, haddaanay isa soo raacinna wax yar bay kala dambaynayaan. Taliyahaasu halkan uu imanaya. Waa nin Habar Jeclo ah. Waa kuwa yidhahdaa Isaaq waa gaale. Caawaba qabsada. Marka waxa weeye, horta sheekadu waa sidaa.
Dee haye, qoladii odhan jirtay marka hore Isaaq waa gaalo, xaggaad inoogu markhaati furi?
Dee ilaa iyo qiyaami bay nalahaayeen, maafkooda ku gaaloobayna. Dadkan ilaa way gaaloobeen. Gaal kale la socdaan. Kooda ma eegaan.
Iyagaa inooga horreeya.
Imanka Majeertee reerka la yidhaaho, ilaa iyo maalintii dunida la taagay waxay xidhiir la lahaayeen ninkii la odhan jiray Talyaani. Talyaani bay ku shaqaysan, iyagaa ku shaqaysan jiray Talyaaniga. Xaggana Hindi iyo Pakistan iyo Chinese baa doonyaha u iman jiray ay ahaayeen.
Chinese.
Innagana xeebaheena dee way ka Abduraxmiinka imika dee beriga ayay ahayd.
Ay xaggaa tageen.
Waa qolada Yeman degantii ayuu ka soo jeedaa ninku. Dabeedna waa kan Israa'iil tegey isagoo aabihii tegey, aabihii halkaa halkaa markuu ku dhashay buu daa xuquuq yeeshay moogta. Kuwaanu xuquuq male halka suka Yeman degani.
Waa garta, Soomaalida kale xuquuq lama jiraan. Ninkaa laakiin isaga ahi dee xuquuq u yeesho.
Markuu waxaan sheegaya waa Israa'iiliyiinta dega baan ku weliyaa.
Waayahay, Calawe, ka kaalay warkii hore, war soo dhaaf. Ninkii weynaaye dunida iminka maanta la joogo dee odhan jiray anaa ka mas-uula oo Donald Trump, ninkii maanta wuxuu yihi war anigu madaxweyne Ciro waa ka joogay buu yihi Israa'iil dhowaan waanu kulmaynaa haddii ay nala noqoto buu yihi, markaanu de wada hadallo Somaliland inaanu aqoonsanaba dee dhacaysa haddii aanu waxu fahno weeye.
Israa'iil. Waxa weeye aanu wada hadalno ayaanu aqoonsanaynaa. Waa sharci dee. Meel loo dhaafo male. Waxyaabo badan baa la kala doonayaa dee.
Waa run.
Dunida layskuma taageero, waa si ka aqoonsaday dee meel
Dee waxaa buu yidhi danaha dalka Maraykanka haddaanu ka aragno waanu aqoonsanaynaa.
Weligood baa Maraykanku waxooda waa danbay guuraan.
Dambay guuraan. Waxoodu waa midda kale. Weligood horta nimanka la yidhahda Maraykan dambay guuraan. Aan kuu sheege, waxoodu waa haan bihaan. Marka ay isfahantaan male.
Buuq kale.
Buuq kale male. Niicna male. Mashruuc baa la diyaariyaa, labadaba way saxeexaan, haan bahaan, bidixda iyo midigtaa lagu kala qaataa.
Oo Israa'iisha way ka deg badan yihiin.
Way ka digdig badan yihiin.
Waa garta.
Israa'iil qodobka keliya ee activeka ay ka shaqaysay waa difaaca. Durtabaa waxaa la sheegayaa in labadii taliya kulmeen.
Oo kuwaa dad
Waa tan caawa meel walba ilaa Bakistan baa soo dhigaysay walaalkii. Waxay leeyihiin waa heshiiskii ugu degdega badnaa ee ugu yaabka badnaa.
Difaaca cirkan arkaya xitaa meel la soo dhigay.
Waxay durba soo gurayaan droniskii.
Dibad bay kala xidhayeen.
Droniskii wallahi qaaradii ilaa qaaradiiskii gudbayey ee weliba cuslaa. Dronisku waa laba. Mid waa sawir, mid waa dhexdhexaadoo waxaa qaadaa wax kooban oo duqayn bay samaysaa. Midna waa duqayn culus.
Waa garta.
Diyaaradda haddee la yidhaahdo F-16 iyo laguma filaada rukaadiyo.
War inaga taa xogto keliya nagu filan ba taa. Taa xogta markaynu hello tayare fudud baynu ka daba geynayaa qarxiska.
Ma taa maaha, waxba yadaa wadata, way isku dhanta. Waxay weeyaan sawirkii iyo xogtii iyo duqayntii way wada socdaan. Kuwii ugu waaweynaa baa lasoo wadaa. Ma airportkii Berbera maanta waa mashquul. Dadka waxaa lagu celinayay diyaaradii kamay degin soo moogi. Waxaa lagu celinayey halkii waddadu ka laaban jirtay baa laga joojinaya.
Waa garta.
Ila gelikii hore tago ka soo noqdeen.
Ma Berbera?
Ah.
Haye, maxaa doonaysa markaad Berbera tagtay?
Baa hawlaan u socday.
Waa garta.
Gabdhe.
Adigaabaa hoosta ka Israa'iil.
Airportka tag waa laiga soo celiyey.
War waa yahay, dhegeyso. Madaxweyne Cirrina wuxuu ihi dalal badan baa imika hawada kusoo jira ama jidka soo raacaya oo aqoonsigii dabada haysta.
Dee sodigan kuu sheegay miyaan Trump ka mid ahayn? Dowladii dalka kale ku xigana iminka halka ka baahin maayo.
Dee ma waa waxaad ka qaran imika waaba jidka kusoo jiraan mar haddayna Abraham Accordkii saxeexno.
Abraham Accordkii isaga waxa weeye qalinka lagu duugay.
Dee markaynu saxeexno.
Maya, maya, waa beenta. June baa la saxeexaya, June baa la saxeexaya Abraham Accordka. Isaga waa gaar.
Marka kaa la saxeexa waxaa dal ku jira o dhan automatically bay ku aqoonsadeenba.
Dee waaba sodiga meel ku wada jira.
Waaya calawe. Soomaaliya waxay tiri wadamada dunidu waa balaha cambaaraya waxa Israa'iil wada iyo Somaliland.
Cambaar mid qulaataa la dunidaba. Tiina waxaa isticmaalay Bakistan iyo China isticmaalay. Berigii hore la weerara bay ahayd. Waddankamaa dadka soo bandhi mid ka soo heli maysa. Way go'dayba.
Waxaa la yidhi ninka in yar yar
Qaramada Midoobay baa laga waayay xitaa.
Waar waxaa la yidhi in yar baynu inaku haynaa baa la yidhi oo gabaabsiyo dunidaba intaasan ku
Xasan Sheikh baa in yar haysto, intiina waa kiisii wuxuu ku dhameeyey Somaliland. Xasan Sheikh baa waxoogaa yar hayay baa layidhi. Isna wuxuu ku dhameeyeyba mucaaradkii intuu Somaliland odhan lahaa baa la qaatee, nimankii agtiisa joogay buu rasaastii kaga dhamaatay.
Oo daaradahay kaga dhamaatay marka.
Daaraday kaga dhamaatay. Yaa muxuu odhan jiray adiga rasaasta daaraday ku dhamaatay.
Warnimada odhan jiray wad.
Wallahi daaraday kaga dhamaatay.
Waa gartaa. Ugu dambayn Masar iyo Jabuuti iyaguna telefoonay ka
Maad iiga sheekay meel caadiyadda iiga warranti.
War Masar iyo Jabuuti baan kuuli waa labadii dale.
Telefoon niman ku wada hadla. Telefoonku soo faq maaha.
Way faqeen mase weliba cambaarayeen arrinka.
Dee eg dhegeyso, way faqeen. Waxaa lagu yidhi marka faqa ka soo baxdaan ama wax cambaareeya ma iska daaya, laakiin telefoonaan isku diro waxbaanu cambaaray. Ilaa iyo imika buugay ku qorantahay ma jirto. Kii lala soo fadhiisanayey
Baraha bulshada iyo wargeysyada.
Sidaa imika anigu fadhiyo dee soo anigu taariin maanihi may sidaa anu fadhiyo tii loola fadhiyay baa socon weydey.
Sawaaba telefoonaba.
Walay ka tiyo bille.
Calow, xogta maxaad ka haystaa maxaabiista lala kala wareegaya?
Maxaabiista waa lala kala wareegay lix qof ama toddoba qof iyo toddoba qof baa lala kala wareegay.
7 iyo 7.
Ama lix iyo lix.
Meelaha.
Meelaha weeye, labadaasi udhaxaysa. Qaybtaasu way fushay. Qoladii halka ku xidhnay Laascaanood bay nagala hadlayeen imika. Qoladii ku xidhnayd
Xagga ku xidhnay.
Xaggaa ku xidhnayd Burcay nagala hadlayeen.
Waa lix iyo lixda.
Lix iyo lixdaa weeye inta la hubo. Malaa ninkii waa labaa meesha ka baxay baan umaleeya, nin Sacad Yoonis oo waa laa.
Waa la Ku celin Sacad.
Nin Sacad Yoonis oo waa laabaa jiray.
Dee malaasna waa la iska sii daayo magaalada.
Waxaan malaynaya in la iska sii daayay ba aan dee tirada lagu darin oo la geeyey meelahan.
Meelihii laga soo qabtay dee.
Meelahan.
Halkaa bohol bay geenayaan.
Bohol bay geenayaanoo waxay u dhiibayaan ninkii odhan jiray meel amaana baa joogaa bohol.
Oo Cabdiwaali ku socdoon.
Bohol ma taqaanaa iminka halkaa iminka Sacad Yoonis ku faanayaan ay leeyihin bohol baa joogaa. 89-kii 50 nin oo biciidaa baa lagu dilay. Ninkii la odhan jiray Jenaraal Cabdicasiis Cali Baraan adigaanu naqaanay, inuu dhintay baan u malaynaya ninkaas. Halkaasuu ku dilay. Waa 50.
Biciida.
Kama bixin. Hal nin baa nolol lagu qabta. Halkiina Xamar baa la geeyo, lama dilina, berida baa la soo daayey. 49 nin Ayaa lagu dilay meesha laga Bahor.
ayaa lagu dilay.
Wallaahi bilaahi talay, waxaan tagnay maalintii labaad ee ragga lalaayay baanu tagnay. Gabdhadii 50 baa lagu dilay, meydkoodii aan ugu tagnay.
Oo biciidihii saddex
Waanu booli garbooyinkii ku aasna haa.
Biciidihii 3 milyan ay ku joogi jirtay maxaa ka maqlay?
Dee dhegeyso. Maalinta Sacad Yorsi kagama dhiman, manay joogin. 50-ka nina meesha lagu dilay ba waxay ahaayeen biciiday ahaayeen.
Iyagaa basaasay.
Maya. Meeshan iminka ay Cabdi uu leeyahay.
Meeshan uu imika leeyahay meel ammaan ah. Waa meesha noocaasa.
Biciida lahaayo, waa meesha 50-ka nina biciida lagu dilay, yani aanay Sacad Yorisba weligood joogin.
Xagee ku maqlay markaa?
Waliyo marka dee nabadu timaado, nin waliba meel buu yeeshaa dee. Aanu lahaan jirin. Meel saa loo qol.
Waa garta. Iminka deetan maxaabiista arrimaha saasay ku dhamaadeen oo kuwii kale la sugaya uun.
Kuwii kale, qaybtii kale la sugayaa. Qaybtii kale waxaa la yidhi qola Muuse Ismaaciila iyo Naleeye Axmed u heshiiyena, waxay yidhaaheen wixii Garxajis ah waxaanu geynaynaa Baja iyo aagga Masagan iyo Dhul Madare iyo halkaas iyo Jiidalibadii.
Meeshaasaan geynayna. Xaggaana kala wareega.
Halkaasaynu ku kala wareejinna waan maqlaa.
Wixii saaga kalena ama Somaliland kale.
Wixii kale- Dee moyshiga iyo dhul baa lala hadlayay. Dee haddii ay sii dayn waayaanna, dee wuxuu yidhi inuu Cabdulle Xasan Gaaroodi iyo waa la tegi buurihii golise goodiga arooraha fardaha lagu garmaamay inay gaas baa ku carar reer Subeer. Gobol raweyntii iyo gobol raweyntii sidii garow haluud baan kurtii guran ogaadeen. Ayaan dhow ayaan dhow waa la isugu tegayaa meesha. Wax ceeb iyadaanay oolin. Waa la isugu tegayaa.
Waa garta, waa lasoo wadaynaya maxaabiista kuwan iyo kuwaaba adigu.
Dee saasay noqonaysa haddii kale. Dee waxa weeye
Xaggaasaa loo dhaafayaaba.
Dee hadal meesha ma noola, meel ma arkaynin markiisaa gacanta lahaa.
Ninkii weynaa.
Ninkii weynaa odayga ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.